Magac reer hebel ku gabanaya, hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana, dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Xaajo xaajo rag maaha, intaa wadataan oo kalaan wataaye, banaanka inoo saaro, habraha iyo carruurta naga dhex saara. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan, magaalada dhibaato ku haysa. Waa nimanka hadda sheeganaya musharaxiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Faroole, Catoosh, yaana magaciisa khaldine, Ina Diyaano, ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal. Ayaga qaybtooda waa wada hadalnay, waxba qaran mayo. Aan waxaan ku yidhi hadda kala dhiig baa noo ballan oo ku kala qaadayna. Kala dhiig baan soo istaagay maanto. Waxaa la yidhi waxay joogaan haddana meesha la yidhaahdo maxjarka eelaboorka. Ayadana waxaa islaa waa meel bannaan oo xalay aan ka ballanno. Waxaan yidhi riyow yaan xaafadaha haddii aan Ilaahay uusan isseejinayn, xaafadaha iyo carruurta yaana isla dhexgelin. Maxjarkiina waa imidoo ma joogin. Sidii aan ku aqaanay oo dhaqanka u ahaa, xaafaddii bay futada la soo galeen, barxadday dabaqyada fuuleen. Dee dabaq nin fuula waa garanaysaa awooddiisa. Dadkaa shacabka inay futada la galaan, nin guriga hooyadii, nin hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana, dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Marka waa ka xumahay dadkaasi wixii gaaray shacabka ah. Anigu xaggayga kamaysan ahaan. Magaalooyinka kale sida nabadda aan ku dhex marayey oo anugu afkaarteeda u dhiibanayey baan rabay caasimadda Puntland inaan u imaado oo afkaartooda u dhiibto oo macnaha xaqayga dastuuriga ah aan oga hadlo. Taasina dee qof ay dhibayso ama aniga xaqayga ama dastuur waxaan u leeyahay ama xorriyadda qowlkayga qof hor istaagi karaa ma jiro. Dowlad uma shaqaynayno. Nin hadda xilli leeyahay kursi ayuu ka soo deg ma ahayn oo maanta la dhahayo kursigu fadhiyaayo ama sida Deni leeyahay kursiga ka soo deg ama waqti baa kaa dhamaaday ma aanan ahayn. Inay hebel la weeraray baan ahaa. Waxay weerarayna waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya, oo xataa hadday ku gabanayaan xaajay ahaan lahayd aan banaan u bixi karinoo aan rag iska dhicin karin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Garowe waa u tacsiyeynayaa. Shacab wanaagsan, qalbi wanaagsan, isu soo baxay maanta, rabay dabaaldeg iyo haddii Alla ku rooyay dadkooda muxuu ahaa la qaybsadaan, dareenkaygana la qaybsadaan. Marka laakiin ma aysan dhicin, khasaaraa yimid. Mar labaad iyo mar saddexaad baan hadda khasaaraha uga xumahay. Gobolladii kale saan u marayey baan tan u mari lahaa, Qardho u maray, Boosaaso u maray, Baran u maray baan tan iyo kuwii iyo intii udhexaysay baan tanna u mari lahaa. Shacabkiigana waqti la qaadan lahaa. Is-hortaagaas iyo haddii Alla shacabkii lagu gabadana xaaja rag maaha. Intaasaan kusoo koobaya. Raggana waxaan leeyahay wareedhe, xaajo xaajo rag maaha, intaa wadataan oo kalaan wataaye, banaanka inoo saaro, habraha iyo carruurta naga dhex saara. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan, in masiirkii reer Garowe qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba lagu gorgortamayo, amni darrada lagu samaynayo, jirnimada lagu samaynayo, dadka lagu dhacayo, jidgooyooyinka lagu samaysanayo. Taasna waa ayaan daro aada u xun. Waa rajaynayaa mas-uuliyiinta gobolku inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa uqaasha u dhalatay meesha ee magacooda sidaa loo garaafaynayo inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa isimada u dhashay meesha ee magacooda sidaa loogu danfaturyoonayo inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa in la dareemo Garowe qiimaha ay u leedahay Soomaaliya. Waan rajaynayaa in la dareemo Garowe qiimaha u leedahay Puntland. Taasaa muhiima in la dareemo. Wiilka degani hadduu dareemi waayo, mid aan buush ka ool buush uusan ku dhex ool si uu dareemaya ma garanayo. Isimada iyo waxgaradka iyo awqaasha waxaan leeyahay magaaladan ka shaqeeya sidii aad jiridan oga saari lahaydeen. Haddii kale anigu maanta aad baan u xakameeyey ciidankayga, si aayiran oga saaray meesha 100% anoo magaalada u turaya, anoo degan, anoo carruurtayda joogto, anoon xabad u ogolayn, anoo Garowe jecel ayaan waxaasoo dhan xadiday. Waxaan tignika iyo hub watayna waa arkaysay. Kuwa aan berri ka maalin waxaa jirta aan ixtiraamayn oo carruur ka deganayn, carruur baa iga degan. Waan rajaynayaa waxaan ka hadlaya in la garto. Aad baan idin.